Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo aan rabo markaa inaan kusoo qaato arrin deg dega oo uu markaa ka hadlay Suldaan Dubad Qaal, oo oday Soomaaliyeed ah, oday reer Somaliland ah. Suldaan Dubad Qaal waa nin inta badan isagu xaqa jecel iyo in aan dulmi iyo dhibaato dadka aysan isku samayn. Suldaan Dubad Qaal Muuse Biixi, Muuse Cilaaj iyo systemka dhaca iyo boobka ku salaysan iyo qaabka uu dadka u dhacayo iyo maamulkiisaba waa uu kasoo horjeedaa, oo dagaaladii xitaa waqtigii Laascanood ay socotay si toos ayaa uga soo horjeeday, oo dulmigiisa marnaba muusan qarinayn. Beesha uu ka dhashay ee Habar Jeclana dulmiga ay sameeyaan ama dhibaatada ama dhiiqada ay lugaha kula jiraan ayagana uma qarinayn ee bannaanka ayuu keenayay. Suldaan Dubad Qaal marka arrinkan hadda uu soo qaatay waa deg deg ayuu dhahay, waana digniin aan u diraya markaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Wadani, oo uu sheegay xisbigii Wadani hadda in ay si xawliya ku socdaan, shacabkii reer Somalilandna ay xisbigii markaa Wadani gebi ahaanba ay ka wada mid noqdeen. Balse dhibaato ayaa soo korodhay ayuu dhahay, oo ninkii Muuse Cilaaj ee Kooraan Dhaqla ahaa ayaa waxa uu go'aansaday in uu markaa Etoobiya aado. Muuse Bixi marka arrinka uu Etoobiya u aadaya maxay tahay? Waa in uu markaa shacabkii reer Somaliland ka dhaadhiciyo aqoonsi ayaan idin doonay oo aqoonsi ayaan wadaa, ha la ii codeeyo aniga. Waana halka option keliya ee uu markaa haysta ayuu dhahay, oo uu dadkii been ugu sheegi karo ama uu qaar maxaaso oo markaas aan caqliba lahayn ay run ka moodayaan. Kuwa run isaga arrinkaa ka moodaya ama Etoobiya ayaa wax aqoonsan kartaa, horta kuwaasa isaga ka liita oo aan caqliba lahayn. Muuse Biixi marka hadda waxa uu isku diyaarinaya oo la sheegay inuu Etoobiya aado oo uu Abiy Axmed la kulmo, kadibna inta uu waraaqa markaa soo qaato dhaho aqoonsigii ayaan keenay, taas oo inta doorashada ka hartayna uu rabo dadka inuu caqliga uga xado, cod badanna uu markaa ku helo ama cod dadkii ka tegay ay qaar ugu soo laabtaan. Balse taasi wax suuro gelaysa inaysan ahayn ayaan jeclahay. Waxaan rabaa bal Suldaan Dubadiyo markaa videogiisa horta inaan isla aragno iyo arrinta degdega ah iyo fariintan oo markaa ku socota Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Wadani. Ciro keliya markaa kuma socoto, dadkooda campaignka u wada, dadka hawsha wax ka wada, maadaama oo ay arrinkan tahay wax hadda soo kordhay oo ilaa iyo xalayba arrinkaas xitaa laga hadlayay. Socdaalkan hadda uu Muuse markaa Etoobiya ku socdo ee uu raba inuu dhaho aqoonsi ayaa raadiyey, in dadkii cawaanta ahaa ee Muuse awalba wax walba ka dhegaysanayay ay markaa run moodaan, taasina markaas ay dhaawac keeni karto campaignki uu markaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisii Wadani ay wadeen. Haddaba sidee ayaa looga hortagaya ayaa meesha taalla. Waa hawl markaa kusoo kordhay xisbigii Wadani iyo arrinkan inay wax ka qabtaan. Bal Suldaan Dubad iyo horta hadalkiisa aynu isla aragno.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii Koran Dhaqle wuxuu ku socdaa Etoobiya, uu doonayaa sawir inuu la soo galo, uu idhaahdo waxaan sidaa ictiraafkii meel kale oo u bannaani ma jirto. Waxaa si ayaan daraa oo wiilka wiilkii la xasuusanaya ninkaa hungureeyey, isagaan baarlamaan la tashan oo cid la tashan oo degaan la tashan, ummad baddeed iyo dhulkeedii u bareeray. Inaanu Soomaaliya ahayn taas horta idin caddaynaysa. Nin Soomaaliya inaanu ahayn horta taynoo caddaynaysa waa taa, oo ninkan asalkiisi Etoobiyaan ba ahaa sida la warinayo. Waa yahay, taasi waa taa. Midda kale, isaga iyo gruubkiisi waa laysku baabaa, isaga iyo mujrim iyo ninkii Samaale iyo ninkii Saashinduufle. Wuxuu yidhi lacag lagu ololeeya mahayo, nin walba jeebkaa ka olole. Guddidii ololaha uu doortayna 20-ka nin ka koobnaa toddoba iska tegey, shani Sacad Muuse bay ahayd. Waayahay, madax Habar Jeclaayna Burco isku casishay. Waxaan oohobeeyaba tolkayooda soo jabiye inaanaan xusbigaa shaqo ku lahayn oo aanu xusbi annaga ahayn, horta halkaasay ku caddaata. Waxay Habar Jeclooy odhan jireen Habar Jecluu necab yahay. Erey kastoo aan idiin sheegay maidin hor yimi, anaan idin dilaalin oo idin mallaalin oo waxba idiin geysan, maydin aalad maydin soo fadhiista iskaga baxa, maydinku yidhi dagaalka may.
Nacam, horta intaas waa markhaati annakaa u furayna in uu Suldaan Dubad beesha uu ka dhashay ee Habar Jeclo uu mar walbaba la hadlayay, oo arrinkii Muuse Biixi iyo nimankii Heeganaas Dheer dagaalka Dhulbahante ay ku gelinayeen ama SSC Khaatumo ay lahaayeen idinkaa difaac iyo derbi Isaaq ahe.
La dagaalama oo ay ku baaba'ayeen 100 jeer buu uga digay. Balse waxaa nasiib darro ahayd reerkii isagu ka dhashay waxay aaminsanaayeen ee Habar Jeclo in isagu markaa necab yahay reerkiisii, ama uu xumaan uga soo horjeedo, ama uu iyagii markaa si qaldan u isticmaalayay. Maanta ayaa oo marka caddahay oo runtiina bannaanka usoo baxday oo reerkiisii ama ay hurdadii ka kaceen ama ciddii kala dilaalaysay ama dhibaatada ku waday ay ogaadeen. Maanta marka waxa uu taaganya Suldaan Dubad, wixii aan horay idinka sheegayay ama aan idinka digayay ayaad maanta samayseen oo aad ogolaateen. Balse kolley haddii ay ku qabsoomayaan iyo haddii kale iyo haddii ay hadda isdhiibeenba, horta waa la arkay. Cidda reerkiisa kala gelaysay ama dhibaatada ku wadayna isaga maahan, mar walba isaga reerkiisa inuu badbaadiyey ayaa uu rabay. Tan kale, Suldaan Dubad waxa uu inoo sheegay ninkii Muuse Bixi ahaa Etoobiya inuu u socdo iyo hawsha uu markaa u socdo. Waxaanu sheegaba ninkan asalkiisa inuusan ahayn nin kaba soo jeeda beesha Yasaaq ama nin Soomaaliya, ay nin Abiy Axmed markaas Oromo ay isla yihiin oo ilmaadeere ay yihiin inuu yahay.
Maxaa ka dhacay dagaalkaasi? Idinkuu idinku dambaynayaa mayr yuu ku dambeeyey ee 10 ee SSB la baxay may qaranka. Weli miyaadan fidmadii gacanaad kula sii jirin? Weli miyaad harraqlaysa socon ma dhadhowa waayahay. Taasina waa taa. Waxa laale wixii bajad ahaa, miisaaniyaddii sanadka 450-kii milyan fuftadu gashado koronada, 7 milyan iyo tobanna fuftadu gashado. Waa nin qaxaya wey. Wuxuu doonayaa sanduuqyada lacagta lagu rido bambooyin iyo miino inuu kusii rido Ciro. Cirana waxaan leeyahay, waan la dardaarmaya. Waad aragtaa, ummadiiba orange bay noqotay. Nimankii losers-ka ahaa ee qurbaa joogay ee baaba ahaa ee aan isla garanayno shandadii bay soo xidhxidheen, ayay soo xidhxidheen. Nimankii losers-ka ahaa shandadii bay soo xidhxidheen, ma garanaysaa? Sanqadh baa baxday kowdhe. Dabadeeto markay losers-kii soo xidhxidheen, waxay u soo socdaan Value Village, dukaankii la odhan jiray maryaha laga dhintay lagu iibin jiray, kayuba lagu jiray. Caqlay doonaysaa, cuno uma baahna. Nimankii wuxuu yidhi idoorku ku geela kala ku ariga kala quustuu geela u dira. Ereygaas waa xadiis weyn. Taas waa taa. Midda kale, arrin baahsan baa jira, arrin baahsan baa jira. Anigu taladaasaan ku siinaya. Bariiskii nin buu xidhay oo cid kale bariis maka.
Suldaan Dubad Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee markaas Somaliland ee hadda soo socda ee ayaamaha ka hartay markaa in lagu dhawaaqo doorashadiina la qabto, sida cadda ahna ay noqonaysa mid uu markaa isagoo qaadanayo, digniin ayaa uu u diray oo ah tan Muuse Biixi iyo hawsha uu wado, iyo tan kale ee ah rag iyagu markaa mooriyaan ahaa ama rag munaafiqiin ahaa oo Muuse Biixi marka hore isaga wax la dhacayay oo wax la baabi'inayay, inay hadda rabaan inay shaatiga soo bedeshaan oo uu leeyahay ka digtoonow oo waddanka ka ilaasho ama yaanay adigana markaa ku wasakhayn. Tan kale marka waa dadka Muuse Biixi markaas uu siiyey laysanka ama sharciyada u gaarka ah oo keligood ay markaa wax kula soo degayeen, oo ah wax monopoly ah. Waxa uu dhahay nin ayaa bariiskii keligii u xiran yahay, mid bay sonkortii keligii u xiran tahay, mid baa shidaalkii, mid baa nacnacii, yacni wax walba oo loo baahnaa oo ganacsi ah dhowr nin oo Muuse Biixi reerkiisii kasoo jeeda ayaa ay u xiran tahay, oo Somalilantii kale cid wax la soo degta ama cid shaqaysataa ma jirto. Kor iyo hoos waxaa sandulle ah oo aad ku qasban tahay nimankaas inaad waxaad u baahatid ee iyagu ay soo dejiyaan, kadibna adigu aad ka qaadatid, faa'iida aad kasii raadisid, iyaguna double faa'iido ay markaa kaa samaynayaan. Muhiimaduna ay markaa tahay haddii uu Cabdiraxmaan Ciro waddankii qabsado, shacabkan baaba'ay ee reer Somaliland ee dhaqaale xumada iyo sixir bararkii markaa wareeriyey, businesskii iyo shaqadii waa in free laga dhigaa markaas, oo qof walba oo muwaadin ah oo dhulkii u dhashay uu shaqaysan karaa intii markaa awooddiisa ah ee uu ganacsi ku samaysan karo uu isagu markaa dibadaha kala soo degaa, oo qof walbaba uu markaa free wixiisa uu yahay. Haddii ganacsigii markaa uu free noqdo oo qof walbaba wixii uu markaa qabsan karo uu samaynayo, waddankii ama dhulkii iyo dadkiiba horumar iyo wanaag ayaa u imanaya, oo in ay sixir bararkan iyo dhibaato iyo shaqo la'aan iyo in dadkii noloshii ay xumaato taasi ma dhacaysa markaa. Balse Muuse Cilaaj arrinkaa waxa uu sameeyey in uu dad ku baabi'iyo oo uu si gooni markaa wax ugu qaato, ama dad isaga markaa ehelkiisa hawshaas keliya inay iyagu markaa yeeshaan oo ay wax ku helaan.
Waana tan uu hadda markaa Cabdiraxmaan Ciro kala hadlayo iyo fariinta uu u diray, uu leeyahay arrinkaa wax ka qabo oo jidkaas kasoo leexi, dadka waa ku baaba'een.
Ummadda halkaasaa la haya halkaa. Nin islaama haddaad tahay, waxaad tidhahdaa waa xor, nin waliba wuxuu doona la soo geli karaa. Yaa islaamay, si ummaddaas u qabowda. Danyar tahay, danyar ma noola, aday kuu taalla. Markhaati ka ahaada ummadda islaamka ahe. Gaastii nin bay u xidhanta, daqiiqdii mid bay u xidhanta, naaftadii mid bay u xidhanta, bakeeriyada la soo iibiyaa mid bay u xidhan yihiin, kabaha sandalkii mid bay u xidhan yihiin. Yaa islaama, ummaddii waa la baabi'iyey, halkaasa lagaga taagan yahay. Waxaa taa waa free ganacsu, nin waliba wuxuu doona la soo geli karaa. Intaasaanu kaa baryaynaa oo ummaddaasaan kuleyna u qabo. Midda kale, dad cilmi leh oo nin waliba wuxuu garanaya u dhiib. Haddaad tiraahdo qawlaysatada Garxajis baan ku kala raraya oo ninba meel iskala socdo, waa lagu ceeboobaya. Ya, waa lagu ceeboobaya. Waddankani wuxuu u baahan yahay ummadda la kala kaxeeyey in laysu keeno, in Gabooye meesha ka muuqdo, Gabooye xaqiisii aad aragtaan. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Inkaaraha inagu socda wey, inkaaraha inagu socda. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeer hayaa, waxaan hayaa inankii iyo inantii malaa waxay tageen Laascaano, kuwii reer Daahiree dee ile baruur baa baruura qurmisee. Inankii yaraa iyo inantii yara way goosteen. Waxaan maqli jiray markuu wuu goostay hebel, jamhadkii wuu goostay, wuu goostay. Marka waxaan leeyahay, Ciro, hawl baa kuu taalla culus, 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 aan laga gayoonayn. Anu run baan kuu sheegaya. Waxaa kugu xeerayna waa Kulmiyo uun. Markii horena Kulmiyo soo cunay, halkana doonay inta hore inay la boobaan. Waynu saragnaa. Laa ilaha illa Allah. Maxaanu qarin karnaa? Sanduuq baanu Etoobiya, Taiwan, lacagtii Taiwan ee 7dii milyan wuu cunaa.
Okay, haddaba fariintan culus ee markaa sida khaaska ugu socota Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda cusub ee hadda soo socota iyo digniinta la siiyey dadka campaignka u wada, qaabkii ay Muuse Biixi arrinkan uu soo wada ugu hortegi lahaayeen iyo sidii ay wax uga bedeli lahaayeenba systemka hadda cusub ee soo socda, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Dad badanna markaa in ay faa'iido u noqonayso oo ay wax u tarayso ayaa hubaal ah. Cabdiraxmaan Cirana inay markaa digniintan iyo fariintanba ay gaarto waa mid muhiima. Haddaba videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intii aynu isugu imaan doono wixii update soo dhaca iyo videoga nagu xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.